Dabada ka maray oo yidhaahdo waan ka maray iyo kama marin.
Waana maqlaa, wuu imaan karaa markuu yimaado.
That's it.
Sawiradiisiyaan keenayaa. Markaas waxa waaye ha isku caddeeyaan ama ha isku diidaan. Fiiri, nimanku waa ilmaadeero. Aniga dhiyutinki anoo Ingiriisku oo uu dacweyn karo.
Su'aal kalaan qabaa.
Okay, su'aaluhu waa badan yihiin.
Fiiri, fiiri, asagoo dacweyn karo.
Caddaymaha ayada wejigeeda ka akhrisanana gabadhan gabadha dhib ku dhacay bay u eg tahay.
Baan qabaa cusubay.
Sida Caraawe.
Cabdi wiilkaada Su'aal baan qabaa.
Mise waa caalim soo dhawaabta caalimow sida.
Kiiskan goorta uu dhacayo meeqa sana ka hor weeye?
Abo, waa 2016 February 20, waxaan ka wadaa 2016 27-da bil kasta oo maarata faray maxaa la soon ah.
Waa 9 sano, 8 years, 9 years ka soo wareeg.
11 ku dhahay, laakiin waa 9.
9 years.
Maxay tiri? Bil kastoo Rabadaan waan xusaayaa.
Iisuga, iisuga, iisuga.
Rabadaan kastay oydaa gabadhan sumina waa qisa ku dhacday xanuun badan.
Iisuga. Iisuga. Ma iisuga, waa 9 sano ka hor soomaa?
Ha.
Meesha kiisku uu ka dhacay waa xaggee?
Waa London, Ingiriis.
Waa London, waa gurigayga.
Waayahay, ma galabnimo mise subaxnimo? Waa goortaad ugu timid, waa goorma ninkaana foorarsan?
Waaba qadan kuura qadan siiye kabacdi inta meesha sheekadu inta wareega because waxay iska noqonaya.
Qada waa iska duhur, waa duhur casar inta u
Markii la gaaro 2 o'clock, fiir, 4 o'clock markii la gaaro mugdi ay noqonaya, adduunka uu noqonaa.
Waayo, ku soco.
Summer ay ahayd, waxay ahayd winter.
Okay. Ma awow, ana su'aal baan qabaa, dhegeyso.
Okay, way weydiin kartaa, go ahead.
Ninkan dhegeyso, ninkan asaga ah ama ninkan Okay, ninkan asaga ah
Go iman soo qaata, haye. Hadda maanta imaan waa nafis, maanta dhan nafisahay, waa hal walaali macaanay.
Ninkan ama asaga ninka xoog ku haysta oo si xooga wax uga qaata, dadku saasay soo qorayeen qoraalkan anaga aqrinaya aan su-aashaa ma qabin.
Oo Micnaha ma ninka weyn oo 50 jirka xoog wax looga qaadaya, aniga 10-ka jar dhali kara?
Okay, marka Gurceel sug, Gurceel haddaan kor istaagno, Gurceel waxaan horey miyuu u samayn jiray? Ma waraysatay maadaama nin qaraabadaada inuu yahay in la abiyuusay?
Horta raggu waa isugu yihiin dabadiinana adinka og, dabadiinana adinka og.
Anu dabadeydaan ogahay. Dabadeydaan ogahay.
Laakiin ninkan aniga i qabay in adeer waxa yeerayay ee ilaa hadda aan shoog la ahay dhaq, maxaa waay marka?
Okay, su'aal kale, su'aal.
Waa nin la cuni jiray.
Sheekadaas?
Caraarow.
Muxuu yahay marka?
Caraarow.
Oga furan, oga furan.
Cabdi, suga, suga.
Sida.
Suga.
Sida Caraalow, sida.
Caraale i weydiin su'aal, haye.
Maadaama ninkaan aqraabo hoose tihiin oo cousins tihiin oo labadiina hooye ay wada dhasheen oo haddana labadiina aabbo wada dhasheen, maca labadaa ninba familku macnaha xalay iyo shalay iyo markaa hadda oo saan ay u dhac sheekada banaanka iyo timiday, familkii ma kula soo xiriiray oo ma lagu yiri sheekadan hoos u dhig?
Aamus, hoos u dhig, ha ceebaynin, waa wax waalan, ka aamusaa lileeyahay. Yes, waa iga sii dhihayaan.
Caraalow, gabadhu waxayba tidhiba anigu 2016-kii kasoo bilow ilaa hadda waa 10 sano wey. 10-kaas sano waana ooyayaa bay tiri, bil wala oo Rabadaan waan ka hadlayaa. Rabadaan walba waan xusayaa bay tiri.
Okay, markii dhibkaanu dhacay dad eheliyad ah ma u bandhigtay oo ma tiri ninkan baa ninkayga afuufay, ma ku tiri?
Yaan ku dhahayaa?
Macnaha dhib baa dhacay, sax? Dhibkan dhib weyn wey. Dadka eheliyadda ah ma u sheegtay in ninkaagu walaalkaa afuufay?
Ha, dhib weyn wey. Fiiri, aniga familygayga waa u sheegay.
Ma u sheegtay dadka?
In la idilay oo la dhibaatay waa u sheegay, aabahayna si bareefadan ugu sheegay, yes, marka laga furo.
Ninkaan ninka inuu garaacday waa u sheegtay, soo ma?
Ninkaan ninka inuu wasadhe, maxaad warka ugu qolqoloocinaysaa? Anaa kuu sheegay.
Okay, may oo afkaan qurxinayaa macnaha dad badan baan dhegeysanay.
Maya, qurxis ma jira. Aniga
Carruur baa nala joogta.
Okay.
Ilaah ma baneey waxaan.
Ninkaan Ma Ilaahay ma banay laba nin inay iswasaan.
Cabdijaajiro.
Ninkaan ninka inuu wasay Ma u sheegtay?
Ha u hiilin ninkan kura, yaa lagaa dareemin awow, yaa lagaa dareemin.
Okay,
Ninka aniga nin gurigayga fiiri, waa kaasankayga, habartaya dhashay, ninka gurigayga lagu wasaya iga xishoo waaye, wax laga xishoonaa male.
Horta mid baan idiin sheegaya.
Cabdijaajirow, anigu saacadda laga bilaabo, fiiri Cabdijaajirow, saacadda laga bilaabo anu looyarka waxaan ahay guri ceelniyow, halkaasaan fadhiyaa.
Wareedha, lawyer meeshaan kuma jira, sugniyo.
Lawyer ma noqon karta because sheekadaanu waa habeen dambe ma soo gabagaboobin.
Fiiri.
Lawyer uma baahna maanta abti.
Horta hal mid, Cabdi, hal mid.
Ha, sida.
Fiiri.
Sida sidaade.
Qof ehela, fiiriya, qof walba oo halkaa jooga, kuwa hoos jooga, kuwa kor jooga, intaba qof kasta eheluu leeyahay.
Sax.
Ma aaminsan tihiin gabar walaashaa ah oo hooyada ilaa fiiri habaryarta waa hooyada, wayse kaama jibiso.
Waa eheliyadda ugu dhow wey.
Waa ehliyadda ugu dhow. Gabar hooyadaa dhashay ya ayaa kiis nuucan oo kala been kaa sheegaysa masleedii? Never, ma dhacayso.
Ma umalaynayo, ma umalaynayo.
Ma umalaynaya aniga.
Mida kale, gabadha wejigeedaan aqri ha.
Labadooda
Kaasinkeeda de haade.
Waa walaalo.
Labadooda hooyaa wada dhashay, haa.
Ma labada hooyaa wada dhashay?
Marna adeerbay buu ugu aadan yahay, asagu waa isku jif.
Marka kiiskan waa kiis sax Ninkaan ka dhaarto kitaabka ha gala in la wasin.
Okay, hal su'aal oo kale aan qabaa.
Ha, ama dhakhtarka ha noo soo caddeeyo inaan la wasin.
Hal su'aal oo kale aan qabaa, Cabdiyow.
Ha.
Beela soo qabo.
Hal su'aal oo kale aan qabaa.
Ha.
Waxay walaashayo noo sheegtay 9 years ago bil Ramadaan
Inuu dhibkaanu ku dhacay.
Ilaa meel baan ka ooyaa aniga, kiiskayga kiis qarsoon ma aha.
Inuu dhibkaanu ku dhacay.
Meel walbaba ka ooyaaba in la dhibaateeyay aniga.
One minute. Let me be finished. 9 years ago in kiiskan kugu dhacay oo London uu kugu dhacay oo gurigaaga uu ka dhacay, Ramadaanna ay ahayd, sidaad noo sheegtay, qadaana diyaariyey baa tiri.
Qadaa u diyaariyees.
Bal qadada iyo Ramadaanku dad ma dad islaama ma ahayn miya? Maxaa qaldan?
Anaa kuu sheegaya.
Halkaa ugu celi. Halkaa ugu celi. Aniga waa weydiiyey, weyna iga jawaabta ayaan dhaweyt ah.
Anaa kugu celinaya. Friday 27-dii, maalin Fridaya oo khudbo weliba la aadayo, waa khudbo xataa lama aadin nimankaas. Wuxuu yidhi maanta inaan waxaan rabaa aan maskaxda ay kacsan ma soonni, waxaan rabaa maanta inaan jaado, waxaan shaqada
Aan qayilo, aan qayilo.
Haa, qaylo jaad uu cunayay, juwi saa u taqaanin uu cunayay. Wuxuu yidhi maanta waan jaadayaa, ma guriga ma ka baxayo, waan joogayaa. Jaadkii u doontay, jaadkiisu soo qaatay. Jaad maahayne, ninkaanaaba la dulsaarayaaba, ma fahanta?
Subxaan Allah.
Waa ogahay aniga marka ninkayga hadduu yidhi waan joogayaa, dee beriista lagu tooro uusa soonayn ii sheegay.
Jaaji, waxaad ii weydiisaa Ramadaanta 2016-ka goormay soo gashay? Weydii su-aashaas. Ramadaantu 2016-ka goormay soo gashay?
Baar adinku laakiin
Waxay soo gashay June iyo July, June, June, June.
Okay, haye.
Oo summer time.
Oo summer time iyadoo February bay sheegaysaa.
Maya, maya, waa adiga.
Maana ifahmin, 27ay maraysay.
27-da bishii labaad baa tii.
Hana waalin.
February waa goorma?
27ay maraysaan ku.
February waa goorma marka adigu February waad la sheegaysaa Ramadaanta?
War February maahane, bishii waxay tiri 27.
War inay February tahay iyo inay March tahay anigu ma aqaan, laakiin bishaas waxaan ku dhagaan ku lambarka iyo inay Friday ahayd xilligaas 20 iyo bishii 27 beri maraysay inuu ugu yiri aan kuu sheegayaa taariikhdii hadday iga khaldami kartaa.
Calaa kulli xaal, adiga fiiri meesha adigu ma tiid mogtahay psychologist ma tiid kila calaqa. Ya muhiimadda waxay tahay
Calaqa saaxiibkaas ummadooda suga marka iyo aamus marka. Calaqo, calaqa soo bax, waxyar calaqa weydiinaya iyo aamusaya.
Ku maqlaya sida.
Calaqo, Ilaahayna ka baq, Islaamkana ka baq. Fiiri, dad muslimiin annaa, qof been sheegaya adduunka ma yaallo. Ninka public-ga inta soo fadhiistay afka ka abrinaya sida dumarku isku caayaan waa taqaanaya, ii caynaya. Fiiri, ee fiidiyoyaasha duubanaya, weliba inta i caayo inta soo duubto qolka soo gashanaya. Ma iga difaaci kartaa caay aniga lay caayay, asagoo guriga aan kusoo dhaweeyey, qabowga jira gurigayga aan kusoo dhaweeyey, asagoo sharci fiiriya, sharciga markuu qaatana gurigii aan la soo qalabaynay, asagoo welibana cunadii guriga kasoo dooranayay? Ma iga difaace inuu yidhaahdo Cusub waa dhillo, wacalay dhashay, walaalkayaan ku qabtay, naagtan waa dhaq inuu yidhaahdo? Aniga nin Xawaadlaan guursaday, laba gabdhoodaan haystaa, Ilaahay ha ii barakeeye. Kabacdina ninkaasna adeerkayaan guursaday, kabacdina jabkaasaa igu dhacay, kabacdina waxaa i guursaday adag wada aragteen nin public-ga jooga oo Abgaala oo Mataan Cabdullaah ee Cusub afka iyo dabadan ka fuula yiri wax walbow yirina. Aniga ninkayga u ahay, hadduu i caayo, hadduu ammaano, shuushu soo dhawa inaadeer, inuu i ammaano, inuu i caayo ma kala jecli. Aniga husbandkaygu ahaa. Fiiri, public-ga iisoo fadhiisto waa i caaye, maafuusto ku riixo dhaho waa khaniis, nin baa saarnaa ma iraado. Runtaan isku sheegaya qaaliga, ninkaas waa i caayay, waxba lama sii wadwadin, waa iska aamus. Midkan kuu raba waxay tahay ninkan aniga gurigaygii, my own room, fiiri, waa living roomkaygii, asagoo foorara intaan ugu imid dabada laga fuulayo. Walaal, miyaan qarinaya? Adaan ku weydiiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Soomaaliya soo dhawaada.
Runta ka hadal, sida runta hadal.
Bir Ramadaan Ayo wey, bir Ramadaan baynu ku jirnaa. Horta biyo cab, Cusubay.
Ah, ku soco.
Anagu inaan ku dulmino ma jeclin, isana inaan dulmino ma jeclin.
Horta maya, abto, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, kaa dhex galo abto. Horta gabadha hadda ka hor baan kiiskeeda hordhac u qabtay. Wuxuu Ilaahay ii maqlayaa igana hadalsinay oo bil Ramadaan maanta o dhanna afkaygu waa xirnaa. Hadda waan afurnahay, beenna aana ka sheegayn Cosab sida hadda ay wax u sheegaysa in hordhaci hore wax u sheegtay. Marka tusaale, qofka markii interviewga lagu celiyo waxaa laga goobayaa, migrationadu ay ka goobayaan qofka inuu hadal kalo.